Taliska Hawiyo niyad jabka ahoo naafla xaariga laalaala malyuun baa ku filan, laalaala malyuun baa ku filane. Taliska Hawiyo niyad jabka ahoo naafla xaariga laalaala malyuun baa ku filan, laalaala malyuun baa ku filane. Taliska Hawiyo niyad jabka ahoo naafla xaariga laalaala malyuun baa ku filan, laalaala malyuun. 1991kii Hawiye wuxuu dad u geystay ninkaas Caydiid aysan ka noo hayaano. Masawiradiisa markaan arko miyirku i xanuuno yaa.
Allah walyuun, waxaani ma ahan wax la iska yeelyeeli karo. Waxaani waa u dhalasha weeyaan. Waxay u baahan tahay ma aragtay, talent bay u baahan tahay. Maxaa garbaha sidaa lahayd aldaaroodiya?
Ha, salaamu calaykum. Haramaa ka soo saaro, waa kugu fidayaan, waa kugu fidayaan. Hawiye ganacsi ha barin, Hawiye soo dhoweyn ha barin, Hawiye ehla ka dhiganin, Hawiye ha la saaxiibin. Soomaada garanin, Hawiye weji ma leh, walaalnimo ma leh, cadow yuuraro weeyaan. Marka xeradoodii lagu xareeyo la yaso, Hawiyaa meesha maraya akhi. Waryaha Majeerteenka sa rasmigaa iyo Daaroodka rasmigaa markaa mataqaana dadkii hore qaarkood aad baan u jeclaa, laakiin aniga aranoo doqon baan ahaa. Iska daayo dadka, waa bini aadane. In hadda Daaroodku leeyihin maaragtay Hawiye iska daasho culimo, Hawiye culimadiisu waa tuug. Sow nin ma aragtay Xamar mikrafoon qof la dhex maraayo, war ummadda ha la daayo, war Daarood keliya maaha, war Carab waa la dhacay. Anigu waxaan arkay niman Godobiirsi ah oo madax iyo mutacalimiin ahaa ee ka qaxay magaalada Muqdisho ee Beledweyne mood iyo nool baabuurtii oo dhan lagala degay. Wallaahi oo bilaahi, magaalada Mustaxiil dadkii waagaas joogay inay dhegaysanayaan waa laga yaaba, ama caruurtii ku dhalatay ay maqlaysay, because cunuga 1991kii dhashay ya mise 1992gii mataqaana, mise 1991kii ilmaha dhashay aakhirkiisii maanta 30 sano jira iyo kow. Waa Godobiirsi, waddadaasay marayeen. Daaroodna ma Hawiye, ma inaan Hawiye Daarood keliya raadinayn baa idiin sheegaya. Soomaali aysan waxba oga tegin, Isaaq iyo Daarood iyo Shiikhaal iyo mataqaanaa reer Xasan Kalweynkan hadda unukaa Xamar iskale ku hayo sariiraha waaweyn. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, reerkaa Godobiirsayga ah waxaa niman saraakiil ah, niman madaxa, niman mataqaanaa mutacalimiin ah bay ahaayeen. Xaasaskoodii iyo caruurtoodii baabuur inta kusoo gurtay iyo alaabtoodii Beledweynaa looga reebtay, Beledweynaa looga reebtay. Markaasay ayaga oo waxba haysanin baa qof qof gaari loo saara. Mustaxiil baan tagna annagu Daarood annagoo ah oo badan, reer Aw Xasan Kalweyn baa naqixiyey. Baabuurkaan la socday kulligayo waxaan sheegan jirnay Shiikhaal baan sheegana. Gaariga reer Aw Xasan Kalweyn baa iska lahaa, laakiin Shiikhaal baan sheegana. Yaa tiin Shiikhaal? Waxaa gaariga ila saarnaa wiil Majeerteena oo naag Shiikhaala qaba. Gabadhaas oo hintay Muqdisho ka bilowday markaan galnay Qalaafe, horta Goday markaan galnay bay wabaa tiri, oo hintay Xamar ka soo bilowday. Sow ninkeedaa la socday, Majeerteen baa qabay gabadhu, Shiikhaal bay ahayd. Bari halkaasi waxay degeen Puntland bay degeen. Waxa inta jeer ninkeeda lala degay, yaa tahay waryaa, qolama tahay waryaa, qolamaa tahay. Wallaahi oo bilaahi, meemorygayga haddaan kusoo celiyo dhibaatadii Hawiya dadka u geysan jiray, qof kasta oo Daarood ah wuxubuu iska dhaqay oo iska mayray oo biyo ku dhaqay. Hawiya inuusan TikTok ka hadleen oo dad ku abiyuuseena danahooday ka qabsan lahaayeen. Waxa ay dadka ku samayn jireen reerkii annagu gaari baan saarnayn, weliba aniga iyo dad badan oo buuxa rimoor baan ka buuxnay. Shiikhaal baan sheeganaa, Shiikhaal baan sheeganaa. Rimoorka iyo gaariga hore labada waa buuxaan, kulligood waa Daarood, waa Ogaadeen, waa Majeerteen, waa Dhulbahante, waa qolo walba oo Daarood ah baa gaarigaa saarnayd. Waana la wadaa. Okay, Xamar baan kasoo qaxna anugu, weliba Kismaayaan ka imid. Xamar baan soo maray, gaarigaas rimoorkiisaan soo raacay. Waxaan u nimid Mustaxiil baan nimid. Caydiid labada xiniyood kow Alla ku sii, naaru jahanaba Alla kugu xaree, cadaabtii Alla kaa waraabi. Ilaahay waxaan ka baryay naaru jahanaba Ilaahay inuu kugu xareeyo.
Ciidamo uu watay baa joogay, si xurruf magaalada, si xurruf magaalada, si xurruf magaalada, si xurruf magaalada, because waddanka Amxaaradiina waxaa ka baxday, reer Mingistana way ka baxeen, Tigreeguna ma soo gelin waddanka. Daaroodow, memorygiinaan waxaan ku shubayaa dhibaatadii lasoo maray iyo Soomaaliyey, Daarood keliya maaha, Soomaaliyey. Waxaan idinka sheekaynayaa dadxumadooda iyo danxumadooda iyo dullinimadooda iyo dad xataa maaha, waa waraabayaal baa dhihi kartaa, waa bini aadan ma aha wey. Soomaaliya oo dhan baa idiin sheegaya. Mustaxiil markaan tagnay halkaanaa geed ah baa gaarigana loo istaajiyey. Meesha aan hal maalin gaariga kaga degano, 2 habeen baan seexanaa. Qof gaariga fuuli kara naguma jiro. Sawcagahan isaga farfadhinaa kufaan. Marka Hawiye, adoo futo madow waxaas dhibkaa intaad dadka u geysatay, maanta inaad TikTok yaa ka hadashaan oo dadka caydaan oo qof saaxiib kaa dhigto, nacalla jinsiyad haddaad leedihiin ku yaale, musiibooyin yahow edabta daran oo waa Camar weeye. Dadkii intay dalkii cuneen oo dadkii cuneen oo dadkii laayeen, ma Soomaali ayaga ruuxooda isma daynin, Soomaali oo dhanna ma daynin, bay waxay rabaan inay inta common xaar ah kuugu soo qoraan bahalkaaga. Haddaan idin wada aqaano saa u dhantiin, TikTokayga waa idinka baloobi lahaa. Nacaladii Ilaahay idinku dhacday, najaas yahay, najaastu dhashay, shiikhna ma lihidin, shadaadiin baa tihiin, eeyahay eydu dhashay. Waxaa dhacday marka Mustaxiil baan tagnay, gaarigaan ka deganay. Waxaa fadhiya nimankan wada mutacalimiinta ah ee wada saraakiisha ahaa ee waa godobiirsi hadda gaariga dhan, gawaarida dhan iyaga u rarnaayeen, ee geed hoosti fadhiya, ee hadday damcaan marada inay iska bedelaan, waxay isaga bedelaan male, wax ay isaga bedelaan marada ma haystaan. Gabar baa, nin baa gabadhi xaaska u dhasha, maro lagu qabtaa la waayo. Sanduuq baan wataa, alaab maryo iyo alaab iiga buuxaan. Xageebu ku jiraa? Gaariga salkiisuu saaray, ma soo bixin karo. Annaga waa soo fakarnay Beledweyne, inta nala istaajiyey baa afarta gees waxaa nalagala istaagay baasuukayaal. Waa saarnay gaariga, gabadhaydaan wataa, gabar yar baan ahaa. Shaqaalaha ii imaaday isuga anaa idinka sheekaynaye. Nightmareka Hawiye, Hawiye nightmare, nacallaa jinsiyadiina ku yaal. Maanta inta TikTok iisoo fariisteen bay comment iisoo qoray iyo walaal baan kulahay, saaxiib baan kula ahay. I'm sorry. I'm sorry. Okay, sorry, Boolasana. Okay, waxaan rabaa shaashadda garaaca, shaashadda garaaca. Waxaan rabaa inaan idiin sheego marka. Dadkan wixii ay noo geysteen waxaan dhahnaa good morning. Waxaan dhahnaa waa iloobaynaa. Ma iloobi karno. Annagu wallaahi been ma kuu sheegayo. Sida Isaaqa lafaha wata anagu ma nahay. Daarood haddaan nahay gob baan nahay, waa iska ilownaa. Laakiin ilowshaha qaar baa waxay tahay doqonnimo ah. Nin shalay waxaa doonta kugu sameeyey, hadduu maanta edabdarrada kaa daayo, yaa hadduu edabdarrada kaa daayo, Hawiye wuxuu ku talagalay adduunka inuu Daarood ka dhameeyo ku talagala. Yaa annagiibaa inta ka irsaaqad badnaanay oo ka wanaagsanaanay baanu waxaanu nidhi waa iska ilownay wax allaale waxay noo geysteen. So ayagii gabban lahaa oo xishoon lahaa, ma dameer baa hadda xishooda? Dameer siduu gurigaaga hortiisa u mariyo xaar kugu daadinaya, wax ka xaar qurmuuna dameerka male. Waraa haddeeran galaadi kusoo arka dameeraha, wax ka xaar qurmuun lama arko. Marka reerkii gabar baa u dhashay, gabar xaaskii baa waxay dhashay, ninka xaaskiisa baa ilmo dhashay. Mara lagu qabtaa la waayey, mara lagu qabto baa la waayey. Marka Soomaaliyey, Hawiye wuxuu Soomaali u geystay iyo waxa uu maanta TikTok ka dhigayo waa wax aad u kala weyn. Ma Isaaq baa la cafiyey Ma Isaaq baa maal loo daayey? Ma Isaaq baa la magan geliyey? Ma Isaaq baa maal loo daayey? Isaaq mood iyo nool waxay lahaayeen Xamar bay ku baabi'iyeen. Yah, dadkii Xamar deganaa ee Soomaali noocay doontaba ha ahaatee, Hawiye waxba mar aafin. Markii dambena intay cuqubadii ka badatay, Daarood baad u qabtaan. Daarood keliya ma ahan, waa digiiran, waa dad dulli ah, waa dadkaas Dhuusamareebiya ka yimid iyo meelahaas iyo Ceelbuur iyo baadiyaha ka yimid baa habaarqabihii Caydiid intuu soo wada qufay buu wuxuu yidhi, "Orda dagaal gala." Markaasay maanta Caydiid ku faanaan. Ilaahay idinku dhaarshay, Hawiye halkaasaa anigoo Hawiye karbaasha bay gabadhaas isoo raacda. Waxaan lahaa imise jeeraan gabadhaas ku iri iga har, because waa hore baan kabaha la kormari lahaa Hawiye oo wallaahi oo bilaahi oo tallaahi anoo social mediaha ka aamusiyey dameerkaa xunka ayay wataan. Ilaahay kansar ha ku ridee. Idinkuna waa hurudaan, ayaguna gumaysi hore oo hore oo hore oo la gumaystay oo la rartay. Nimankan wata hadda gabadhu lahayd cagaha waxaa loo gelin jiray qoobabkaa shamiito loogu baa loo gelin jiray shamiita qoobabka loo say qoobabka u caddaadaan, sida dameerka u qoob caydiha qoobabka loogu caddayn jiray. Hawiya waa dadkaas waxay qabaan ciil. Waxaa la yidhi yeelaa waa iloobaa, laakiin la yeelaa ma iloobo. Annaga waxaan aan leenahay Soomaali baan la wadaagnay, ayaga ruuxoodaan la wadaagnaa. Murursadaha maanta aniga ila Hawiyaan ahay, ninkii inta guryahooda la bilaqaystay Kuwait loo bixiyey oo Hawiya bilaqaystay, Habargidirku bilaqaysatay, ma tahay mise ma ahan? Moobileen Cismaan iyo Shiikhaashaan Hawiye isku dhejinaysa iyo Dir halkaa inta musmaar lagaaga garaacay jandadiyeesho ah ma lagu yiri? Xamar baan tegey markaas, xaadir naadir baan ahaa. Wiil moobileenaho la oran jiray Jamuuriyo oo gabaree Bicdyahanoo Maxamed Jibriil dhalay yaa qabi jiray, Allah u naxariistay Luule. Jamuuriyo moobileen buu ahaa. Hawiyow, xusuustaa kaa maqana, anaa ku xasuusinayay. Orta hooyadaa iyo aabbaha soo weydii, anaa kuu sheegaya. Gawso weyn gabar yar ha ekaata, 80 jir waxaan ahay halkaas fadhida oo ayeeye ah. Markaasaan baalaha idinka wada rifaya xusuusna anaa idinka xataa ruuxiina wax idin xasuusanaya. Halkaasaa jindadiyeesho looga garaaca. Xamar baan jooga maanta lagu garaacayo. Xamar baan kusoo laabta anoo alaab wata baan Xamar imid. So waxaan idiin sheegayaa marka, Hawiye markay Murursade dhaceen, markay jindadiyeesho ku garaaceen Dir iyo Shiikhaal, Xasan Kalweyn, wax allaala wixii jajabahaayoo dhan ay halkaas musmaar intay ka saareen ay ku garaaceen oo sankaas ay ka soo baxday maskaxdii oo caddaana fatatatata ka soo tiri, oy Abgaal iyo ayagu isku baabi'een oo Abgaal Yuusuf teedee markii hore dhihi jireen, ar Yuusuf teedee, ar ka kod, aray ka kod, ka kod Yuusuf teedee, USC ilma kuu korin meehin. Xamar baan jooga maanta Hawi Abgaal lahaa Daarood u qoora baxsanayay. Goob Hawi Abgaal galay dagaalna 5 minute wallaahi inaysan xabadda socon. Markay fitada jeediyaan waa la yaqaanaa kooxdaas inay Abgaal tahay, waa la yaqaanaa. Soomaada garan kuwaanaa la qaataa Habar Gidirta oo kula dagaalami kara cabaar. So Caydida hadduu geesi waa cadaabta kugu jiraay, cadaabta kala soo bax, cadaabta kugu jiraay, cadaabta kala soo bax. Waxa weeye markay ayagii Abgaalkii cuneen Habar Gidirta, waxa weeye waxa gaajada ah oo guban oo haddana TikToka xaganaysa oo waalan. Yaa Abgaal maxay dhaheen? Yatiimiirsiib, yatiimiirsiib, tiintiin abuur talaaxumo Abgaal weeye bay dhaheen. Timir waa Daarood, timir baan siibnay dheheen. Intana laga gaday Daarooda iyo Hawiyo, intana Hawiyana laga gaday baan Daaroodoo timir ahaa siibnoo bixina. Markaasaan tiintiin abuurana, markaasuu meel walba naga xagtay. Saa abga Habargidir waa yeey eh. Habargidir waxba ha af macaanadaada ha arkin, waa reer baadiye, waa yey, waa gaajo. Goonka iyo gocsaday doofaarka la cunaan Habargidir. Abgaal damarkiisa ha iska gato, xabadiisa babayga ha iska cuno oo lo-diisa qoobka xirkaa Xamar ha ugu xirnaato oo maakaalkiisana ha iska waxaysto, muwaambihiisaan ha iska karsado oo mataqaanaayeto ha iska ahaadee. Yaa ninka gaajada ah ee dagaaga ah ee hunguri un raadi, siilka gabadhiisa gadaya oo siilka hooyadii gadaya oo futadiisa gadaya oo wuxuu doona lacag un ka raadinaya waa Habargidir. Waxa waalaya Abgaal waalaya oo Murursado waalaya oo Soomaali waalaya oo Hawiye, Soomaali maani, Hawiye waalaya, Daaroodna maanta yur iska oran waaya waa Habargidir. Laakiin Habargidir anaa ka burshi badan.
Afkaan dhulka u gelinayaay, anaa idin tusi doona ayagoo baraha bulshada sida dameerkoodiiba uga cararay inay uga wada cararaan, anaa idin tusi doona. Daaroodkan gacanku gabadkaana, nimankan annagaa soo gumaysanay, nimankan Hawiye la yiraahdo annagaa soo gumaysanay oo Hobyo inta ugu tagnay yaa qalcada ka dhisanay aadhuuso kaga yeersiin jirnay. Muu ilaabin. Marka 1991kii baad ka sheekeynaysaa, 1800 iyo hore dhowgii baan ka sheekeynayaano. Ma fahantay? Taariikhda dib ha loo raaco. Nimankan ha la baro taariikhdooda, nimankan taariikhdooda ha la baro, nimankan dameerkoodii ha la xasuusiyo. Way iloobeen, xusuustii baa yaraatay. Hawiye xusuustii baa ka yaraatay. Wixii lagu soo sameeyey bay intay meel dhigeen, meel dambay gashaa. Maskaxdu waa labo: mid waa midaan hore, midna waa midda dambe oo arkiibiyada wax walba xafida oo wax walba diyaarsata weeye. Xafidaadii halkaanay ku jirtaa. Markaan la dhacnay soo saarayaan. Intaa waxaa ku jira 91kii baa inta ugu jira, 91kii baan wax samayna, laakiin waxay iyagu isku sameeyeen ma garanayaan. Hawiye Murursade way dhaceen, Abgaal iyo ayagu waa isku baabi'een, wax walba waa walaaqeen. Habargidir dhexdeeda xabad xabad bay isu siibeen, Cayr iyo Sacad. Sacad baa wuxuu noqday far bugtaa faraha ka dheer, meel walbuu isku taagay. Sacad hadda waa laangaab. Hawiyaana dhameeyey, yaa Hawiyaa dhameeyey. Sacad waa wacal, wacalkuna ma nas. Qofka wacalkaa sidiisaba ma ogtahay baraka ma lehe, because waa victim. Sacad buu ahaa, habar baa la timid, saci caddaa baa loo bixiyey, wiilna waa wadatay, Sacadna waa wadatay. Markaas waxay dhaheen wiilkiiba Sacad loo bixiyey. So waa garac. Maadaama uu garac yahayna, Hawiye hadduu ku dhex jiro, Hawiye fidmaa ku dhex jirta. Hawiye hadduu ku dhex jiro, Hawiye fidmaa ku dhex jirta. Fidmaduna waa Sacad. Qof kasta oo wax ila fahmaayana wuu garanaya. Abgaalkaasi daris wanaag bay iska ahaayeen, laakiin aawo cuqd waxbaa lagu shuba. Ha Hawiyeni baa laga gada, Irirni baa la yidhi. Isaaq bay majara habaabiyeen oy waxay dhaheen kaalay Irir baa nala dhahay. Markaasay Sheekh Isxaaqoodii maanta say usoo ceshadaan la'yihiin. Laba Isaaqaa ku imaanaysa, midna wuxuu ku leeyahay Bini Haashim baan ahaa, midna wuxuu ku leeyahay Irir baan ahaa. Waxaas yaa keenay? Hawiyaa heerkaa gaarsiiyey. Daarood intay nacaybkeeda, because annagu Isaaq ma anaan soo gumaysanin. Waagi horoo la diriri jiray, laakiin sidaan kuwaan u gumaysanay Isaaq waa roonaa, ma fahantay? Laakiin kan dameerkan baa wuxuu og yahay nimankan mayalka adag ee Daarood inay kabaha la kormarayaan oo doonta laga dhigaayo geedka baroosinka lagu xiro, Hawiyo duuduuban inta meel la dhigo in lagu xiraayo, because annagu waddankayagaas barkaduu leeyahay, yaa waddankayagaas baraaguu leeyahay. Marka roob badan da'o, barkadaha marka roob badan da'o, ciidda keliya ma moosi karto. Moos waxaa la dhahaa barkada in biyaha laga xiro. Barkada hadday buuxsanto biyaha laga xirin, waa jabaysaa, biyahaas ku dhacaya. Marka maxaa la sameeyaa? Islaamaha waaweynka maaragta, alla Soomaalida, islaamaha waaweynka maaragta baa waxaa la dhigayaa meeshaas. Islaam oday la keeni maayo. Alla Soomaali naaga niciba waasay warqabtay, Xawaadluhu warqabtay ku ridi jireen. Kuwa iyagaasuna maxay sameeyaan? Barkadu markay buuxsanto, ayeeyadii baa inta lasoo qabtaa meesha inta la dhigo, yaa xagga ciid laga mariyo oo ayadii la dhigo, xaggana ciid laga marinaya, markaasay biyaha. Waabaa tuulooyinka aada saaciyaalada ii sheekeeyey, waa qoslay. Marka dadkan lasoo caanbixinaayo FIFA Hawiye, aniga xataa maalmo ammaanayay maqleen. Hawiye xaggee ammaan ku leeyahay? Dameer ammaan lama aragteen. Dameer haddaad si kasta u dhaqaalaysidoo biyo u siisid oo cunto u siisid oo wax walba u siisid, yaa dameer wuxuu samaynaa? Albaabka hortiisa kugu xaaraa. Xaasidnimo waa xaasid. Hawiyuhu xaasidnimada dameerkay ka barteen. Marka ilaa dameer bay rartaane,